Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweynihii suufiga ahaa ee ku-xigeenkii Riyaale, wuxuu yidhi: "Xidigtii shanta gees lahayd ee caddayd iyadoo madow oo dhimatay bay calankayga ku taallaa," buu yidhi. "Iyadoo madow oo dhimatay bay calankayga ku taallaa," buu yidhi. Nimankaasi caqli xumadooda wax badan baan ka sheekeeyey. Caqli xumadooda iyo cidhib xumadooda iyo tala xumadooda maanta waxay ahayd hal reer baa maanta la dagaalamaya, hal reer baa maanta la dagaalamaya. Laakiin maanta waxay ahayd haddii dowlad Soomaaliyeed ay jiri lahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu shaqo la yaqaana ka qaato waajibka isguto. Iga raalli ahaada, waan xanaaqsanahay. Wax badan waxaan idiin sheegay inaanay dowlad Soomaaliyeed jirin. Waddan ahaan iyo dowlad ahaan, magac ahaan waynu u jirnaa, laakiin this time dowlad Soomaaliyeed oo aynu leenahay ma jirto. Limaada? Xasan Sheekh baa hadlay maanta. Ma nabadoon baa hadlay waxaa isla abgaala, mise waxaa hadlay madaxweynaha qaranka Soomaaliya? Madaxweynaha qaranka Soomaaliya maxaa waajib ku ah? Muxuu kitaabka gacanta u geliyey? Dadka Laascaanood uu leeyahay wadahadal aqbala, waxa uu ugu yeedhay wadahadal ka aqbalaan waa maxay? Waxa uu siyaasadda ku sheegayaa waa maxaa? Siyaasada ma waxaa siyaasada war annagu Soomaaliya ka go'i mayno? Ma waxaa siyaasada war annaga calankayaga waa kan? Maxaa siyaasada? Bal idinku ninkaa fahma. Waxaa jira odayroo suldaanahoo feegahoo sheegta isaguna inuu yahay suldaan Duduble ah oo wuxuu rabo akhriya, oo malaha waxa qolaha waxay ku yidhahan waa hadla taqaanaaye hore u soco. Markaasuu wax iska sii daynaya. Isagii baa maanta hadle, wuxuu lahaa: "Garaad Jaamacow, jooji xabadda. Haa, Isaaq waa isdhasheen." War Isaaq inaanu isdhallayaa diidan, inaanu derisnahayaa diidan. Dadkan mabaadi baa kala kaxaynaysa, laakiin dhalasho iyo derisnimo loo kala tegi maayo. Marka Xasan Sheekh waxaan idinku sheegaya waa kaasa. Anigu horaan waxaan idinku sheegay inaanu Xasan Sheekh garanaynin waxa uu yahay aad, laakiin waxaan usoo dhaweynayaa Mudane Fiqi, wasiirka malaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Mudane Fiqi, marka laga reebo inuu yahay siyaasadahan, siyaasiyiintan 30 jirada ah, caqliga 30 jirada, yacni 91 wixii ka dambeeyey wax ku dhisa, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo litaariikh walwaaqic. Fiqi wuxuu awood u yeeshay inuu yidhaahdo hadda ka hor waqtian Gabre cidna ka hadli karin inuu Gabre ka hadlo, yidhi Gabre waddanka uu ku cayaaraya. Sekin wuxuu ahaa markii hore oo Xasan Sheekhna dadka Imaaraadka ka hor yimi. Haddeerna waxaa igu maqaala oon hubinayaa heshiiskan waddanka Imaaraadka looga iibiyey inuu ka hor yimi. Marka nimankaas shaqaa loo qabtay. Shaqada loo qabtay waxa weeyaan waddankii la yidhi waanu goosannay oo wadahadalka laga diiday oo lagu caayi jiray oo kuraasta looga kici jiray baa maanta candawcin gacantooda u soo galay biduuni shuruud. Tiibay ka faa'iidaysan leeyihiin, saa uga meeraysanayaan. Aniga marka Xasan Sheekh ma garanayo. Waxaan anigu u qaadanayaa Xasan Sheekh inuusan garanayn waxa uu yahay. Adeero, waajib baa ku saaran haddaad tahay nin garanaya shaqada loo doortay. Kitaab baad gacanta gelisay, qaran Soomaaliyeed baa u dhaaratay, calankaa buluuga baa dadka lagu dilayaa. Siyaasaddaa ka hadlaysid anagu garan mayno. Ilaahay baa ninkaa dhigay, mowqafkaaga caddayso. Ilaahay baa ninkaa dhigay, caddayso mowqafkaaga. Adiga iyo miskiinkii indhaha buurbuurnaaye aad ra-iisul wasaaraha ku sheegtay oo la yidhi gabadh yar baa kursigii ku gediday baa la yidhi reer Somaliland. I hope, aad baan u jeclay reer Somaliland, meelay joogaanba waa active. Iyada iyo horta xildhibaan ka soo jeeda goboladan SSC oo ka hadla qadiyadan waxaa ugu dambeeyey Shariif Time, nin la odhan jiray Cabdiwaaxid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, geerida maan maqal. Cabdiwaaxid baa ugu dambeysay xildhibaan ka hadla. Maalin dhaweed waxaan arkayna ina Qowdhan oo hadlaya. Second, shalay markii golaha wasiirada sheekadan la keenay waa wada aragteen, miskiinkii Xamse ahaa baa ka hadlay. Kadibna wuxuu ku wareejiyey Saalax Buur. Saalax Buur wuxuu yidhi dhulkaasu Somaliland weeye, arrinkaas Somaliland baa loo daynayaa sheekada. Mid lalahaa booso iyo isgaadhsin iyo wuxuu ku magacaaban yahay baa is yidhi hadaloo gabadh yar baa leebaa kursiga ku gediday oo reer Hargeysa oo tiri qarankaasoo madaxa bannaa yahay, faraha kala bax, stupid baa taha, ka hadlay. Saasay u bahdelan yihiin. Sababta ma taqaaniin? Waa usoo noqon doonaa mawduuca Laascaanood. Sababtu waxay tahay dadkan markay qaybsameen oo ay addoon cid kale u noqdeen oo kuwii Garoowa joogay loo diiday xataa inay xaqa hadalka iyo xanaaqa ka waran. Wiil kayrkaay hadduu kugu yidhaahdo ma xanaaqaysid mana hadli kartid, Kuwii Garowe joogay saasaa loola dhaqmay, Deni baa saa ula dhaqmay. Kuwii joogay meesha la yidhahdo Hargeysana waxaa lagu yidhi, annagu waxaan rabna ku hadla. Ka war dullinimada halkaasaa dadkan la gaadhsiiyey markii ay kala burbureen. Wuxuu yidhi Jaamac Kediye, haddaad daydo duul wada dhasho diirka ka collooba, iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa. Saasaa loola dhaqmay. Xildhibaankii marka federaalka joogay ee gobolladan ka tegey, rabitaanka Deni buu ku tegay meesha, kuma tegin rabitaan dadkan. Hadduu hadlo wuxuu rabaa inuu ka turjumo dareenka Deni, laakiin ma garanayo, ma awoodo inuu cid kale u hadlo. That is why baa gabdhaha yaryar u laadayaan oo gabdhaha yaryar u lacaanadayaan. Maxaa yeelay gabdhaha yaryar Xamarna iyagaa xukuma, Hargeysana iyagaa xukuma maanta today. Gabdhaha yaryar Hargeysa laga soo doortay ee Musabix soo dirsaday iyo Cabdi Xaashi dirsadeen, Xamarna iyagaa ka taliya, Hargeysana iyagaa ka taliya, iyagoo xildhibaanna federaal u dhaartay oo Ilaahay kitaabkiisa gacanta geliyey oo midnimo inay aaminsan yihiin sheegay, bay waxay ku leeyihiin Somaliland waa madax bannaan tahay. Oo waay aad Xamar u joogta haddii Somaliland dal waddan madax bannaan tahay? Maxaa u dhaaratay? Aaway midnimada ka hadlaysay? Haddii aad midnimada aaminsan tahay, maxaa Laascaanood u tegi weyday? Calanka buluugaha laga taagay, maxaa u tegi weyday? Ilaa shaqaba lagu qabtay Saudiga midnimada u dhaartay. Nothing to do. Iyagaa Muqdishona haysta oo SNM ah, Hargeysana iyagaa haysta. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray maanta dadkaasu inay dantoodii garteen bacda tacab wa shida, markii la dullaystay kadib, markii la gumeeyey kadib, markii la burburiyey kadib, haldoorkii laga dilay kadib, la daciifsaday kadib, maanta waa kuwaas xabadda u gelaya hal dabala. Calaa kulli xaal, mawduucan u soo galay waxa uu yahay, anigu kuma faraxsani in wiil Soomaaliyeed dhinto, laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo hadalla aan hore u idhi. Culimmada Soomaaliyeed waxay ku mahadsan yihiin in dadka Soomaaliyeed maanta dacwadu ay gaadhay, qofka Soomaaligahna uu garanayo waxa uu ku dhimanayo. Qofka Soomaaligahi maanta wuxuu garanaya waxa uu ku dhimanayo. Culimmadana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa aynamaa kuntum. Waad mahadsan tihiin culimoy, maxaa yeelay waad noo xaqiijiseen janna waxay tahay iyo waxa looga badbaa lagu galo, naari waxay tahay iyo wax looga badbaado. Marka ninka maanta Laascaanood ku dhimanaya oo sharaftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii iyo dhulkiisii iyo qadiyadiisii iyo hawiyadiisii, wixii uu ahaa oo Soomaalinimada ahaa la rabo in laga saaro, layskuma khilaafsano inuu ahlu janno yahay. Bes waxaa laga rabaa dagaalka inuu weysaqab ku galo, kuna tala galo geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kaashado oo aanu dubur jeedin oo isagoo sii ordeeya xabaddu aanay ku dhicin. Maxaa cusub marka? Waxaa cusub Somaliland say u dhammayd wixii ay ku sheegi jirtay ciidamada qaranka, inamadii lasoo khalday ee layidhi Ingiriis baa dhul ina siiyey, maanta waxay ku jiraan saldhiggii loodhan jiray Gooja Cadde. Afarta jaana waa laga fadhiyaa, gurmad ma haystaan, dhaawac meelay geeyaan ma haystaan. Saacadda saacadda ka dambaysana wuu iska soo dabadhacayaa ciidanku. Ilaahay badbaadiye way leeyihiin, aniguna waa ku talinaya in la badbaadiyo wiilashaas. Laakiin eedadoonow maxaan aayar soco ku idhi? Eedadoonow maxaan aayar soco ku idhi? War maskaxdan qadiimka ah ee gabowday ee cuqdadda iyo ciilku naafeeyey ee waxay quudataa ay beenta tahay, imise goor baanina war waxaan ha laga fiirsado. Imisaan qaylinayay anigu, imisaan qaylinayay, imisaan waxaa ka talinayay. Maanta waxaa taagan gabaygii ninkii loodhan jiray Cabdiwaaxid Cali Gamadiid: xeryahooda ugu daato oo soorhka kala daala, dariiqay ka soo joogsado waranka deeqsiiya, dalku inuu rag leeyahayna barahayna daayeene. Ingiriis baa dhul la siiyey, yoocadaanu ku soconnaa, dalku waa Somaliland. War Hargeysa waa Soomaaliya, waa caasimaddii Soomaaliya ee labaad. Xishood darrada iyo beenta qaangaadhay ee 30-ka sano jirtay oo aad carruurta ku kharribteen oo aad beenta ka waraabiseen way soo gabagabowday. Inta Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala baa dhimanaysa, intii naar ku arooraysaana naar bay ku arooraysaa.
Intii janno shaqaysatana jannay gelaysaa. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinayaa isgarabtaagga, ducada iyo taakulada iyo moral supportka runtii. Maxaa yeelay cadaalad baa loo baahan yahay. Intay Xasan Sheekh uu awoodi waayey oo Xamse awoodi weyday, awoodi waayey, shacabka Soomaaliyeed baan ka helnay. Ahlan wa sahlan wa baaraka Allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin. Maxaa yeelay annagu waxaanu haynaa xilkii qaranka Soomaaliya, waxaanu badbaadinaynaa waddanka Soomaaliya, waxaanu diidanahay kala goynta waddanka, waxaanu diidanahay qof Soomaaliya in fiise la weydiiyo, waxaanu diidanahay ajendaha shisheeyaha gumaysiga iyo Tigreegu inuu ka hirgalo annaga oo nool. Waxaanuna doonaynaa, waxaanu dhalanay annagoo xor ah, waxaanuna rabnaa ilmahayagu inuu ku noolaado xor, dhul ay Soomaaliya leedahay inuu ku noolaado. Waxaanu doonaynaa inta Soomaaliya degto inaanu degno, mana doonayno in fiisena loo weydiiyo. Saa darteed dadka Soomaaliyeed nagama istaahilaan in aanu fiise weydiino. Ma aqbalayno kala goyn, nama addoonsan Ingiriis. Ingiriis baanu ka diidnay macdalla awlaaddiisa, la'anna ninka waddada Ingiriis hayada waa awlaaddiisii. Ajendaha Ingiriis iyo ahdaaftiisa iyo geedku Ingiriis harsaday ninka harsanaya oo doonaya inuu xaqiijiya muxuu yahay? Soo nin Ingiriisa ma aha. Ha kuu dub ekaado, ha kula luuqad ahaado, laakiin de waa Ingiriis. Taa waan diidnay, taa waan diidnay. Wax walabana wakti bay leeyihiin. Gobolkooda wuu dhacay, wuuna soo gabagaboobay, si fool xun buu kusoo gabagaboobay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dadka xaqa ku taagan sugo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inay kuwa daalimiinta ahi halaagsamaan, maxaa yeelay waa daalimiin, waana duqaad. Waxay ku dhimanayaan iyo waxay u socdaan iyo mabaadi iyo ahdaaf iyo talo iyo qarannimo iyo wax la wada leeyahay oo ay ku socdaan oo heshiis lagu yahay haba yaraata ma jirto. Addoon weeyaan ashkhaas u karaysan, waa addoon ashkhaas u karaysan oo ajende shisheeye iyo manaxayaal kuwii waddankeena kharribay ah bay u adeegayaan. Reerkaa intay naga go-een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaaday ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaashada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeenu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaa geed u yuurura, iyaga u guddoonshay, cid kale talama gaadhaan. Isaaq baa go'ay ama Somaliland baa go'day ma aha wax ka yimi maskax salaadiin ama mid aqoon-yahan ama mid mufakiriin ama mid qabaayil. Waa ashkhaastii Amxaaradu ay soo rabaysatay oo waddankii Soomaaliya la odhan jiray lagu burburiyey caqligoodii iyo xigmaddoodii. Maxay ku dhisan tahay? Cadow. Wiilyar reer Burcaa baan ahay, wuxuu leeyahay cadow, cadow xaafadii buu galay, suuligii buu galay, malcaamadii buu galay, isgoolkii buu galay, jaamacaddii buu galay, madrasadii buu galay, jikadii buu galay, kullu cadow. War waa maxay cadowgani? Muxuu yahay cadowgani? Cadowgani tiro badana. Waa maxay cadowgani? Waa maxay cadowgani? Intee jooga cadowgu? Marka caqligii noocaas ahaa waa kaas ah, caqligii noocaas ahaa waa kaas ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, waad guulaysateen, Ilaahay baa idin gargaaray, kala goyntii waa ka badbaadeen. Nafiba goodkay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniya xornimo waa u godgelayaa. Inaanu ilaalino sharaftayada iyo ta Soomaalida, ilaalino midnimada waddanka iyo caqiidada saxiixa ah. Ilaahay baa nagu addoonsaday, cidna kuma raaligelinayno, laakiin waa shaqo wadareed. Ciddii noogu mahad celisa ama garab nagu siisana waa uga mahad celinaynaa. Ciddii nagu garab siisa ama noogu ducaysa ama nagu taageerta waa uga mahad celinaynaa. Xasan Sheekhna hadalkiisu ma ahayn hadalkii madaxweynaha Soomaaliya looga baahnaa. Waa hadal nabadoon Wacaysle ah baanu u qaadanaynaa. Hal la heshiiyo, colaadu ma baahnin. Hal la heshiiyo, colaadu ma baahnin. Qof Soomaaliya hoo dhinta ma rabno. War waa la dhimanayaa ee dadka dilaya oo dadka duqaynaya oo cusbitaalada hadda waxaa lay sheegayaa cusbitaalka inay ka gooyeen, inay qarxiyaan oxygentii, motoorka oxygenta hadda inay qarxiyaan baa lay sheegayaa. Xasan Sheekh ma awoodo inuu yidhaahdo joojiya xabadda, Duqaynta magaalada ka daaya, ciidankiina kala baxa meesha, dadka aayahooda ka tashanaya amaan siiya. Intaa ma awoodo uu. Muxuu u awoodi waayey? Ma garanayno. Laakiin anigu horaan idinku sheegay, waxaa jirta qaacido leedhda almar'u caduwun limaa jahil. Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Ninkan wuu soo toosay subax isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah. Hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay, garanaya macnihiisa oo uu soo noqday, rikoorkiisa waad aragteen. Ma nin madaxweyne Soomaaliya soo noqday baa rikoorkaas leh? Ilahay baan idinku dhaarshay. Rikoorkaas waxa weeyaan intuu madaxweynaha ahaa between two president, kii hore iyo kii dambe rikoor ku dhexeeya fiiri. Ma nin madaxweyne soo noqday, wasiir nin soo noqday rikoorkaa ma samaysto. That's why ma garanayo macnaha madaxweynaha waxa uu yahay. Maantana ma oga waxa uu yahay. Saa darteed shaqo uu leeyahay markii horena Gabraa ku hogaaminayay, haddana Ismaaciil baa ku hogaaminaya. Ma garanayo waxa uu yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa meeshaa niman Habar Gidir dheerdaa ka taliya oo de reer SSC ah, marna Ayaanle Axmed Garaad ah, marna reer SSC oo dee Fiqishini waa nimankan dagaalka ku dhimanaya oo safka hore ku jira. Marka meeshaan iyagaa hadda jaangooya bahasha majaraha iyagaa u haya, say ka yeelaan baan arkaynaa. Taarikh baa qormaysaa, taarikh baa qormaysaa, taariikh baa qormaysaa, wallaahi alcadiim, taarikh baa qormaysaa. Marka waxa weeyaan nimankii la odhan jiray SNM iyo wiilashii ay soo khaldeen, Ilaah badbaadiye way leeyihiin, laakiin maanta gacan bay ku jiraan. Waxaan ku rajo weynahay meeshaa dhaqankii baa jooga, odayaashii baa jooga, waxgaradkii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga. Ciddii badbaado dalbata inay badbaadiyaan baan rajaynaya insha Allah. Ciddii badbaado dalbata inay la badbaadiyaan rajaynaya. Duqaynta magaalada, duminta cusbitaallada, duminta guryaha, burburinta, intii Ilaahay u qadaray baa dhimanaysaa. Laakiin waxay ka markhaati kacaysaa kuwani kuwa ay yihiin, kuwani kuwa ay yihiin. Waxay ka markhaati kacaysaa labeentii Laascaanood 129-kii qof ee Hadraawi u dambeeyey. Waxay ka markhaati kacaysaa meesha ay ku dambeeyeen ama gacanta ay ku jiraan iyaga inay yihiin. Maxaa yeelay nimaan goobta kuu dhigin oo dhabarka sii ku soo jeeshay oo soo dhaqaaq joogsadaa miino kuu dhiga. Inay qarax la dhuntaana waa dhaqamadoodii. Dhagar iyo shirqool bay jannada ugu dhowaadaan. Duqayn haddaad aragtid, duqayn, nin duqayn adeegsanaya, qof Soomaaliya oo damiir leh oo wax kala garanaya inuu duqeeyo maato iyo carruur wax ka suurtagala maaha. Laakiin de kuwana waa arxanlaawayaal weeyaan. Waa kuwa dadka labeyntiisii indhihii Laascaanood waa kuwa riday wey. Marka ha duqeeyaan, waxay dilayaan ha dilaan, waxay burburinayaan ha burbureen. Muhiimaddu waa inuu gobolkoodii dhacay. Intaasna kheer ay odhanayaa. Aad baan idiin salaamaya ahlu sharafow. Ha loo duceeyo dadkaas sharafta Soomaalida waardiyaha ka haya, midnimada Soomaaliyeed waardiyeynaya, dowlad la'aantu ay ku haysato, waajibaadkii qaran lagu dayacay. Ducadiinnu waa muhim, ducadiinnu waa muhim. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw cirriqo gacalahay wey. Waxaan malaya af Soomaaligaas inuu adag yahay. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw cirriqo gacalahay wey. Macnuhu waxa weeye, caano yar buu ninkani hayaa, waxaad ka dharagtidna ma hayo, wuuna ku jecel yahay inuu gaajada kaa biyo oo aad noolaatid. Markaa wuxuu ku odhanayaa kabo caanahan, si fiican u kabo. Ujeeddadu kaleyn waxa weeyaan inaad noolaatid, gaajada aa ka badbaadid. Gaajada aroortii ninkii halay gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw cirriqo gacalahay wey. Qofka Soomaaliga ahee noo soo qoray nimankaa waa laga gardaran yahay. Daalimiin baa kusoo duushay, meel buu noogu qoran yahay. Abaalna waa u haynaa, abaalna waa u haynaa. Maxaa yeelay waxaanu idinka hor taagannahay waxa weeyaan waa wixii ku dhacay Koonfur Galbeed, ganacsatadeedii Laascaanood kaga dhacay. Taasaa lala damacsanyay qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar, ninkii la odhan jiray, maray 2000 mise 99 bay ahayd, ma garanayo, mise 2001 bay ahayd, ay Hargeysa ka soo rafeen dadka Soomaaliyeed. Ba wuxuu ku yidhi Yuusuf Garaad Daahir Riyaale, su-aalaan ku weydiiyey madaxweyne, dadkii miyaad haybsanaysaan buu yidhi, ilay Soomaalida la kala garan maayo, miyaad haybsanaysaan dadka? Nimankaasi muwaadin sikin muwaadin waxay ka dhigteen Itoobiyaanka. Haddaad og tihiin iyo Soomaaliya haddiidan ogeynba, sikin muwaadin waxay ka dhigteen Itoobiyaanka. Orda taga Hargeysa iyo Burco, iyaga iyo dadka dhaladka ah ee Somaliland u dhashay iyo Oromada iyo Amxaarada, Amxaarada iyo Oromada badan, qofka Soomaaligana ma arki karaan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ay damiir haada? Waa damiirkee? Waa diintee? Waa dhaqankee in Amxaaraka uraya la soo dhowaysto oo Oromka la soo dhowaysto, qofka Soomaaligana la tarxeelo, dalka laga saaro? Ay diin haada? Waxaasaa culimo ka aamusan tahay, aqoon-yahan ka aamusan yihiin. Calanka Soomaaliya qofka lagu arko lagu gubaya. Gabadh baa sariirteeda gogolatay, aad ka warhaysaan. Gabadh baa sariirteeda gogolatay go' buluuga oo inta loogu galay oo lagala soo baxay xabsi lagu geeyey oo 6 bilood la baryo laha soo daaya. Buluug buluug bay gogolatay. Bal caqliga iyo sharciga aqbalay gabadha qolkeeda in lasoo ogaado sariirta taalla, go'ah taalla, ka war. Dadkaasaanu idinka hortaagannahay. Waa waajibkii dowladda Soomaaliya la rabay inay qaadato. Hadday maanta dowlad Soomaaliya jiri lahaydna, Gorgor iyo Harimcad iyo Danab baa kasoo degi lahaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun. Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa yeelay waa fursad maanta, waxa weeyaan gooni ugoosadkaas cadowgu dabada ka riixayo jilbaha dhulka loogu dhigo. Markaasay badbaadin lahaayeen ciidanka go'doonsan oo dadka hubka dhigis ku samayn lahaayeen oo magaalooyinka ammaankooda la wareegi lahaayeen, kuwana iyagoo caddaysmaha guryahooda u diri lahaayeen. Waa hadday dowlad Soomaaliyeed maanta jiri lahayd oo hoggaan saxa leh. Ilayn meeshii xansuuq baa socda, magaaladiina waa la xansuuqayaa, ciidankiina way isxansuuqayaan. Waxay ahayd dowladdu inay maanta waajibkeed qaadato. 2000 oo askari baa la keeni lahaa, magaalooyinka o dhan baa hubka dhigis lagu samayn lahaa, booliska federaalka la weergi lahaa magaalada, kulligoodna wax lagu amraa hubka inay dhigaan, kulli isay u dhan yihiin wayna dhigi lahaayeen. Aaway dowladdii marka? Aaway dowladdaas? Aaway dowladdaas? Waa kaa nabadoonkii Wacaysle leh in dad dhinto uma baahnin, oo in dad dhinto uma baahnin. Yaa kaa yeelaya? Soo dadkii dhimanaya oo dalkii la kala goynayo oo caalankaa u dhaartay la gubayo oo shisheeyaha la wato. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri, xildhibaanadii SNM ee Muqdisho joogay baa active ah, intii kalena waa dhuumanaysaa. Ka warrama active ya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baale lagama hadli karo, waa waddan gaar ah. Haye, federaalna wuu u dhaartay oo kitaabbu gacanta u geliyey in waddanku uu mid yahay oo waxa aanay waxba ka jirin. Calaa ayati xaal, sheekada ku dheeran maayo, ha la soo duceeyo. Soomaaliyana waa guulaysatay biidni Illahi kariim. Waxaana rajaynaynaa khasaaraha in la xadido, caqligu inuu shaqeeyo, nimankaas inay si nabadgelyo ah hubkana ku wareejiyaan, wadda nabada ay ka baxaan ay dalbadaan, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Injineer Maxamed Yuusuf baan u jeedaa, Ubax Xirsi baan u jeedaa, Cali Shire, dhammaan khiyaaray idinma wada koobi karo. Salaan sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullah.